Waan islaamaya dhammaantiin. Cod kooban oo gaaban baan duubayaa, ujeeddadiisuna tahay maxaabiis Somalilan ciidamadeeda ku xidhnaa Laascaanood oo huwanta u xidhnaa ayay huwantu tala ku saartay oo lagu laayey xalay. Maxaabiista qaarna dad Maleysiya baa la baxay oo ugu aarayay dad dagaalkii kaga dhintay, qaybna waxaa la baxay Cabdimadoobe. 69 maxbuus bay ahaayeen. Hawdka Laascaanood baa lagu laayey, talaa lagu laayey. Garaadada iyo ina Khaliifba talada waxbay ku lahaayeen. Markii la ogaaday ee warku meel walba gaadhay, ina Khaliif waxa uu tegey xabsiguu ugu tegey Faysal Cabdi Bootaan, markhaati buu ka dhigtay, cod buu ka soo duubay. Faysal waa nin maxbuusoo dee markhaati ma galo, ragga la laayeyna waxba kama oga oo isagii baa maxbuusa. Arrintaas ayuu daaran yahay hadalkaygani. Dad kale oo badan baa ayaguna lahaa Faysal hadalkiisan lasoo duubay maaha kii Faysal. Waa laga yaabaa codka Faysal inaanay aqooninba ama dee ma garanaysaa si ay ka noqotayba. Waxaan kuwaana u sheegayaa Faysal ninkii codka uu usoo duubi jiray ama ay wada hadli jireen wuu garanaya codkiisa ama u fiirsadaa. Faysal waa kan codkii ugu dambeeyo aniga iisoo duubay, ka kalena waan ku xogsiinaya, isu dhegeysta kuwaasuna saa ugu qanacdaan.
Waraxmatullaahi barakaatu. Inaadeer Ibraahim Caydiid, Allah ya baarig, aada iyo aad baad mahadsantahay. Sorry, waan ka xumay, waan mashquulay howlaha ciidanka iyo gobolkan ku yara mashquulay. Inaadeer, xaggii horena waan wareystaa. Aada iyo aad baad umahadsantahay baraarujintaada iyo dhiirigelintaada iyo dadaalkaagaba. Inaadeer, waan kugu hambalyeynayaa. Ilaahay ha ku barakeeya akhriya adduunkaba. Inaadeer, Ilaahay ha kaa dhigo ninkii jira ee Allah ha ku barakeeyo adiga iyo ubadka iyo dhammaantiinba, insha Allah. Anagu waan ognahay halganka halkaad kaga jirto. Aada iyo aad baad inaadeer u mahadsantahay, waana kuusoo duceynayaa, aada iyo aadna waa kuu salaamay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Faysal Cabdi Bootaan, waxaan joogaa Laascaanood, xabsiga dhexe Laascaanood. Waxba dhiba anigu ma qabo, yaan lai werwerin, dadkaygii baan la joogaa. Haddii rarka waxaa igu yimi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, soo booqday, maqlay yeedhayeedhaha meelaha ka baxaya, odayaasha magaalada ka mida. Si wanaagsan baanu isu aragnay. Odayaasha kale iyo maamulka kale halkan joogaan waan is aragnay. Ciidamana de way joogaan, halkan joogaan, dagaallo wuu iska dhacaa, laakiin wixii kale waa meesheeda. Ee brobagandooyinka laleeyahay ninkaa waa lala baxaya iyo ciidan baa lala baxaya iyo waxaasaa lala baxaya, waxa waxba kama jiraan. Anigu goob ammaan baan joogaa, dadkii oo dhan baa ii shaqaynaya. Cankaa lagu calool fayoobaado, dadka yaan la qamaaminin, yaan la alaaminin, wixii dhacay dhace. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaa wax dhibahoo jiraa ma jiraan. Haddeer anigu waxaan usoo diray kiliibka Cabdirasaaq Khaliif baan usoo diray oo halkan la jooga, isna waxa u diraya doonaa dadka. Dee caynkaasaynu isku ognay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.